Assalaamu calaykum. Buug aada u qurux badan, buug la yaab leh, runtii buugaagtaan akhriyay buuga ugu cajiibsan. Waxa uu leeyahay qoraaga buuggu: kiina dadaalaa ee guntida dhiisha iskaga dhigaa wuu awoodaa inuu soo ururiyo xadiisyada saxiixa ah. Waxa yidhi weedhahaas quruxda badan leh Isxaaq ibnu Rahwah oo golihiisa cilmiga ka xadiisayey. Bukhaari ayaa yidhi markaas ereyadaasi qalbigayga ayay taabteen: war dadka khayrka u muuji oo tusi, xataa haddii aadan adigu falaynin, taas laftigeeda ayaa diinta qayb ka ahe. Ka samaha tusiyaa waxa uu la mid yahay sida ka samaynaya oo kale. Laga yaabaa inaad aragtiyo hayso si wax kuu suuragelinaya aadan haynin, ee aragtidaada u dhiib qofka karaya ee wixii uu suuragelinaya haysta, si aan isagu aragtidaas lahayn. Weedhahaas ah qofka u dadaala xadiisyada saxiixa ah wuu soo ururin karayaa ayaa taabatay qalbiga mid ka mid a dadka. Markaasay Saxiixulbukhaari dhashay. Baryadii nebiga ee ahayd "Ilaahayow."